Xaafadda Albaraka wey meeshaan kaala soo hadlayo. Caawa dhacdo waxaa dhacday 2 saac oo 10 dhiman salaadii cishaa markii aan ka baxnay, dhacdo aad u xanuun badan oo xaafadda dhan aad looga gilgishay. Saddex caruur oon waxba aanan galabsanin ayaa meesha lagu dilay.
Yaa dilay marka?
Oo ciidan tuuto wato dhinaca warshada caanaha nooga yimid, waxay yihiin aan la oqoonin. Haddina markay falkii fuliyeen dhinaca warshada caanaha aadeen.
Bal waan gartay, waxaa faahfaahin iga siisaa marka hore bal qaabka carruurta loo dilay iyo meelaha lagu kala dilay.
Hal meela lagu wada dilay waa caruurtii dhinaca waxay naga soo galeen warshada caanaha, guryaha jiraan dhinacaasa nooga yimaadeen. Baabuur meesha taagan dabcan maxaa la baartaan, baabuurkii dadka way kala carareen, xabaday ku fureen dadkii, xabaday ku fureen, kulli dhabarkaa laga wada toogtay. Saddexda carruur oo dhimatay.
Marka carruurta ma gaarigay la socdeen, ma xaafaday deganaayeen, noocay ahaayeen?
Xaafaday deganaayeen, xaafadda.
Waan gartay. Carruurta marka intee kala yihiin? Ma carruur yar yar oo da'dooda hoos u yar tahay, ma kuwa iska meel dhexaada?
Mid 17 jira ugu weynaay, gabar 14 jir oo galaaska sagaalaad dhigataa ku jirtay, wiil 9 jira ugu yaraa. Saddexdooda caawa meydkooda wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina.
Marka ilmahaasi ma hal qoys bay ka soo wada jeedeen mase un gaariga la xabadeeyay la socdeen?
Maya, saddex qoys ka soo kala jeedeen, gaariga lama soconin. Dadkii gaariga saarnaa waaba badbaadeen, waxaa dhaawacma iyo waxa dhintay waxa waaye dadkii maxalla xaafadda deganaa.